Dowladda Soomaaliya, IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa shir uga furmay magaalada Nairobi. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta shir uga furmay magaalada Nairobi. Shirkan waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan oo 4 maalmood socon doona ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dakhliga gudaha, nidaamka maamulka guud ee maaliyadda, maamul wanaagga iyo hanaanka dib u eegista maaliyadda. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo shirkan si rasmi ah u furay ayaa sheegay in looga hadli doono horumarinta sare u qaadidda dakhliga gudaha, hirgelinta maamul wanaagga maaliyadda guud iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka Maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabo dowladeed oo loo dhan yahay si loogu guuleysto fulinta qorshaheeda horumarineed ee dib u habeynta maaliyadda iyo dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya.